Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, Mirna oo Qaliil channel waaye. Please, channelka markii kugu horeeyay tahay subscribe, like, share, comment dhinacaaga waaye insha Allah. Maanta alaabtaana noo hayaa, waxayna ka kooban tahayna waa idinka dabageynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaantan waxaaba u maleysaa carab kajo inaan noqono. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa idin hayaa karam karameelkan oo labadaa nooc ah, noocaas frawlo ka sameysanya, nooca kalena kiwi, geedkaas kalena waa nasha. Inta waxaa noo saaran caano, waa ujeediin asxaabe, laba qeyb oo caano ah. Waxaan rabaa inaan noogu sameeyo karam karameelka. Nashaadana waxaa ugu daraa ama waraangada inay ii adkaato. Maasha Allah, tabaarakallah. Ujeedaa labada dhinacba, labada kalar aan ku kala shubaa. Waxaan ku dhahay colorkan oo strawberryga ah, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay macaankiisa iyo carafta strawberryga. Kana kiwi waaye, isagoo kiwi ah waaye, dhanagii kiwiga camal uu leeyahay, waa dhanaan. Kaasna waa dhanaan strawberryga, maasha Allah, laakiinse macaan iyo tasty iyo wuxuu leeyahay aan ku dhahay afaaro oo ilmahaba ka helayaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan ah. Waa ujeediin afaarehena isku soo qasqasooyaa, isayna kurtun kurtun iiga noqonin. Weli dabka uma soo shidanin, insha Allah halhala ugu soo shidanaa. Markaan si fiican isku dhexgeliya sokortii iyo caanihii iyo waraangadii iyo karam karameelkii. Maasha Allah, karam karameelka kan cagaaran oo kiiwiga ah sokor ma wato, oo sokorta sida aan u naqaano geedka maxaa la dhahaa, karam karameelka sokor wataa. Kan strawberryga wuxuu wataa malmalaato oo sida sokortii oo kale ah. Kan kale nooc uu wata maleh. Waa ujeediin afaaraheena way soo adkaaday, waayo karam karameelka inuuna adkaanaynin waa la ogyahay. Waxaa saas la adligiisa waxaan ugu shubay waraango calaashan suu iigu adkaado oo maasha Allah uu iigu noqdo. Inta waxaan kusoo diyaarsaday geedka doolshada. Waxaan rabaa bakeeriyaal inaan geesgees usoo geliyo oo diseenya aan ka sameeyo ama decoration macmacaanka dhexdiisa decoration aan ka dhex sameeyo. Maasha Allah, ujeediin afaareen uu noo soo qandacay, aan soo dejiyey dabka. Waa ujeediin bakeerigaan ku shubaa kii koowaad. Waxaan rabaa gees gees inaan uga shubo, ma fahanteen, uu alaabta gees gees uu u maro. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin afartii bakeeri waa isoo dhinac dhigay, banaanka soo u yaalaa rabaa inuu ii qaboobo. Talaajo uma baahna, asaaba banaanka wuxuu ku noqonaaba maadaama ay waraanka ku jirto, banaankuuba ku adkaanaa. Waa ujeediin afaaraheeni kalena xoogaa wuu soo adkaaday isagana, waa ujeediin maasha Allah. Isagana waxaa la rabaa isagoo qaboobay inaan afaarahii kale korka uga shubo hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ciyaalka saan galbihii ha loogu sameeyo hadday marti kuu imaanayso, haddaa casiriya leedahay, haddaa saan diseenyadan kala nooca u sameeyey sidaan ku dhahay oo macmacaanka ah, maasha Allah, dadka way ka helayaan. Yaa waa ujeediin afaarihii kale waa soo qaboobay oo qeybtii kiiwiga ahaay waa kusoo shubay. Markaa qeybtii pinkiga, qeybtii kiiwiga isku soo shubay, waxaan ku dhahay color ah inaba caadi ahaynaa kasoo baxay meesha, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan waaye. Bakeeriyaashana bakeeriyaal waaweyn ma aha, waa bakeeriyaasha haaf haafka ah. Yaa waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan waaye. Asxaabey, baryahan channelkana waa ka maqnaay, karaale noqda, waa iska xanuunsanaa, Ilaahay caafimaad ha keeno. Meeshaan waxaa ku haysanaa ujeediin kaarooto, intan waxaan ku haystaa ujeediin waxaa waaye custard, laba xabo custard inta ku shubayaa. Qeybtan waxaa waaye qeyb kale oo decoration kale ayadan raba inaan ka sameeyo. Yaa custardkan waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Si fiican aan isku soo dhexgelinaa. Yaa markiin soo dhexgeliya waa kana ujeediin yellowgiisa soo baxaan ku dhahay. Yaa bakeeriyaashiisaan shabshab ku siina asagana hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin bakeeriyaal oo waxaa waa dhaadheer, custardkii hanta ku shubayaa. Maasha Allah, ujeediin suu adag yahay custardka. Waraangada iyo custardka farqiga u dhexeeya waxa waaye custardka oo nashqad kale leh, maxaa la dhihi jiray, iyo waraangada white ah. Yaa maahine waa Cali bin Cali, waa laba, waa ayaga waraangadii oo la qurxiye leh, waa custardka dhan lagu sheegay. Inta waxaan kusoo shubtay kaarooto, waxaan kusoo daray sokor. Waxaan rabaa sida xalawiyaadka camal inaan iskugu soo shiilo oon dhexda iska soo geliyo.
Waxaan rabaa inaan decoration ka sameysto karootadan hadaayaan soo hooshay, maasha Allah, ujeediin. Waxaan rabaa inaan galaasyada kor ugu soo saaro, decoration ka dhigto, maasha Allah aan ka dhigo. Ujeediin afaaraheena, maasha Allah, maasha Allah waayo ujeediin. Yaa inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysana Allah siiyo. Inta waxaan ku haystaa malmalaadadii waa ujeediin, karootadii oo waxaan ku dhahay xalaabo camal isku soo noqotaan dusha ugu sii shubaan ku dhahay. Cunugii galaaskan u dhiibtid galab walba wuxuu ku leeyahay maamaa ii samee. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ka asxaabey siduu kusoo baxa quruxdiisa iyo qaybkiisa. Qeybta kalena waa idin tusayaa ayadana siday kusoo baxdo, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waxawaaye waa wax yaroo indhahaaga soo jiidana, waa waxa gurigeena noo yaalo. Yaa jikadaada unbaa dib ugu noqonaysaa, wixii ku yaalaad ashkaan alwaan oo decoration kasoo saaranaysaa, maasha Allah. Qaybta kalena waatana markay soo qabowdo ayadana, maasha Allah, kama yareysataan ku dhahay. Waxaa kusoo baxay saddex decoration oo kala noocaan ku dhahay. Qaybtaas abukarootada ah, strawberryga iyo kiiwiga. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysana Allah siiyo, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafi, fi amaan illaah.